Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdi Aadan Bulle. Waxaan la socdaa qolada la dhaho CGI amse Career Guidance Institute amse Career Guidance Institute. Mashruuc maxaana la dhahay Rural Employment Services amse kor u qaadidda waxbarashada amse dadka u jeedaan intay helaan shaqooyinka. Haddaa fiirisiin waddanka Kenya mise Gaaris ha u badnaatee, maxaa jira wax shaqa la'aan oo aad iyo aad u badan oo dadka ay laayihiin. Hadday waxaa keenayana intay dhallinyarada fara badan inta ay badaha ku dhacaan mise ay maaragtay waxyaalaha aan loo baahnayn ay ku dhaqmaan. Maxaa keenay intay jaamacadihii ay dhameeyaan oona weli shaqo ay haysanin. Marka projectka maxaa wadaa ILO, International Labour Organization. Maxaana hirgelinayaa Career Guidance Institute and National Employment Authority mise NEA, oo la shaqaynayaan CBO yaal ku yaalaan Garis iyo Dhadhaab. Dhadhaab maxaan la shaqaynaynaa ilaa lix organization amse CBO yaal ah oona refugee led organizations ah, dhalinyaro iskaashatay oo la shaqeeyaan dadka kale oo ayaga sida refugeeska ah ayaa organization qabaan. Marka sida camal refugee campyaha ka mid ee Xagadheer, Ifo iyo Dhagaxley. Ifo maxaan kala shaqaynaynaa laba organization, Dhagaxleyna maxaan la shaqaynaynaa laba organization iyo sida oo kale Xagardheer. Marka maxaan ugu weyn oo aan qabanayna maxaa waaye sidii la iskugu xiri lahaa dhalinyarada oo shaqada aan haysanin iyo organizationyaha employerska oo shaqada bixinayaan. Hadda shalay Garis Nomad maxaan ku qabanay stakeholder meeting oo ay ka soo qayb galeen ilaa 70 organization oo shaqo bixinayaan, sida Garissa County Government officials iyo maxaa ka mid ahaa private organizations amse kuwa waxyaalaha private ka bixinayaan, oo sidii aan uga kaashan lahayn ama ula hadli lahayn sideen iskugu keennaa dhalinyarada shaqo la'aanta ah iyo kuwa oo shaqada bixinayaan. Marka midda ugu weyn oo projectka uu bixinayo waa midaas. Maxaa kaloon la shaqaynaynaa jaamacadaha, universities and TVETs, oo ayakaa soo bixiyaan dhalinyaro fara badan oo rabaan intay shaqo helaan. Marka dhalinyaradii maxaan kala shaqaynaynaa CV writing aan baraynaa oo sidii oo ay u dirsan lahaayeen CV-ga. Hadda maanta maxaa socdaa, shalay maxaa bilowday training oo aan siinayno institutions oo jaamacadaha, both private and publics, oo ilaa 20 ka saabsan oo ka tirsan, oo aan siinayno sidii ay dhalinyaradooda kuwa jaamacadaha hadda akhrisanayaan iyo kuwa graduate gareeyeen intay siin lahaayeen sidii CV loo dhigo, meelaha ay shaqada ka raadsan lahaayeen yaan baraynaa. Midda kale, NEA, qolada NEA, National Employment Authority, maxaan kala shaqaynaynaa system bay qabaan oo dhalinyarada shaqada rabaan oo ay shaqo ka doonan karaan. Maxaa jiraan dad fara badan oo waxyaala been soo saarayaan oo dadka lacag ooga cunayaan oo dhahayaan shaqaan ku siinaynaa, shaqo dibadahan ku geynaynaa, oo haddana been oo dadka lacag looga cunayo. Qolada NEA maxay bixinayaan system oo legit ah oo NEA waan nila soo sheegaran doonaa, oo dhalinyarada kuwa dhameeyeen oo shaqo u baahan, hadday noqoto waddanka banaankiisa iyo gudihiisaba, oo shaqo a ka raadsan karto. Marka rees maxaa kaloo aan ka caawinaynaa employers. Shalay camal aan la kulannay, aan leenahay 70 organizations baan la kulannay. Ayakana maxaan onboarding baan ku sameynaynaa systemka sifay iskaaga diiwaangeliyaan. Markay iska diiwaangeliyaan, maxay soo saarayaan haddii oo ay qabaan opportunities amse shaqa oo loo baahan yahay. Hadday qabaan, way meeshay kusoo daawacayaan. Qof hadduu u baahan yahay attachment, way kusoo daawacayaan. Marka dhalinyarada Gaaris maxaan leenahay ka faa'iidaystaan iyo Dhadhaab.